War gabadha gobsana geesisana Xasan Firimbiya meeg la qaadatay.
Nafsar dambe oo sakuneeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam alla waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo.
Magacaana lama sheegin.
Gudoomiye, deegaankayga ku xadgudbay.
Magacaaga lama sheegin.
Wuu sheegay, gudoomiye.
Naar naar.
Xildhibaan oo deegan doorasho lahayn, oo deegan doorasho u aada aan lahayn, oo dad uu matala aan ahayn, oo barakaca meeshan ku ah, oo asaga meel uu tagaa jirin, aniga dadkayga, aniga dadkayga, raalaw, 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 raalaw.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaxiibada sida tooska ah noogu xiran, maantay waxaa ka dhacay xarunta baarlamaanka Soomaaliya ma ahayn wax yar, faraha la isla galay. Xildhibaan Xasan Firimbi oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya gobolka Nogob ka soo jeedo ee waxaa fooda isdaray gabadhii reer Sheekh Isxaaq ee Habar Awal ahayd, Sacad Muuse Gobsan. Gabadhii Gobsan ahayd ee reer Hargeysa ahayd ee waxaa isqabtay ninkii ogaadeynay reer Cabdille ee reer Nogobeedka ahaa baa waxay isku qabsadeen magaalada Muqdisho, gudaha xaruntii golaha shacabka. Haddaba su-aasha koowaad intaana gudagelin barnaamijkana falanqeyn, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo labada sawir ee gadaasheeda ku taal, qofkeebaa u eg qaxooti? Waxba la iskuma reeba runtii. Haddaad Somaliland ka hadasho, ereyada isticmaasho gabadha ma ahayn waxyar. Haddaad Somaliland qofkii dambe ka hadlo, shan shan baa loogu tirinaya bay tiri. Isaguna wuxuu yidhi kuwo xildhibaano ah oo aan maaragta deegaan doorasho lahayn, oo aan lahayn dhul, oo aan lahayn cid matasho, oo aan deegaanadoodii tegi karin, labadooda waa u cadaalad fali doonaa, waana u kala garqaadi doonaa, idinkaana u kala garqaadi doona shacabka halkan ku xiran. Waa tahay, xildhibaan Xasan Firimbi deegaan ahaan wuxuu kasoo jeedaa gobolka Nogob, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, si gaar ah halka ay iska galaan deegaanka Oromiya iyo deegaanka Soomaalida, halkaa buu kasoo jeedaa. Waxaa la sheegayaa toddobaatameyadii inuu halkaa kasoo qaxeen ciddiisii iyo familkiisii, ay soo galeen xeryaha qaxootiga Kenya, Dhadhaab, kadibna ay u soo qaxeen dhanka iyo gobolka Jubbada Hoose. Qaxootiyu ahaa Xasan Firimbi weligiiba. Gabadhan waxay kasoo jeedaa magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaa la rabay markuu leeyahay deegaan doorashadiina waxba lama doorto, wixii ka dhacay Hargeysa waan ogeyn, gobolada Somaliland wixii ka dhac waa la ogaa. Doorasho ma ahayn 4.5 ma ahayn, doorasho baarlamaani ma ahayn, ee waxay ahayd doorashooyin laba doorasho isku sidkan oo isdul saaran oo qof iyo cod ah baa lagu kala adkaaday. Baarlamaanka halkan fadhiyo Soomaaliya, Gobsan Hargeysa waxaa looga yaqaanaa inan shaqo tagtay. Dadka halkaa jooga waxay u yaqaanaan dad soo shaqo tegay, ee uma yaqaanaan matalayaal iyaga halkaa ku matalo. Ninkan odayga ah deegaan doorashadiisii haddii ay noqon lahayd Itoobiya, gobolka Nogob, ma uu tegi karo, qof iyo codna loogama codeeyo oo isagaba kuma noolaan karo. Haddii ay noqon lahayd halkan uu kusoo qaxay gobolka Jubbada Dhexe, gebi ahaantiisaba Al-Shabaab a haysto gobolka Jubbada Dhexe, gebi ahaantiisaba waxaa gacanta ku hayo kooxda Al-Shabaab. Doorasho aanay ka dhici karin, cidaana aadi karin, lama booqan karo, xaaladiisu waa iska qirqirba. Gabadha laandheeraha ee deegaankeedii iyo dalkii ay ka timid doorashooyinka qabsanayaan oo iyagu isdooranayaan oo shacabkii wax dooranayaan oo si nadiif oo xor iyo xalaal lagu kala adkaanayo, isagu inay ficiltamaanba ma ahayn. Laakiin waxaa ayaan darro ah kuwii xildhibaanada Isaaqee meesha fadhiyey, afartameeyada ahaa ee aamusnaa, iyagoo cabsanayo oo baqanayo aamusnaa, ee inanta gabadha halkaa joogta ka dhicin waaye ninka meesha ku eryanay. Laakiin ayadaaba gabadhu Aanan caadi ahaynba, caadiba maaha, waa libaaxad banaankeeda ku dhacday Gobsan maanta. Runtii wacdaree ka dhigta halkaasi. Aad baa loo hadal hayaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada, iyada iyo waxaa kala qabsaday Xasan Firimbi oo meel cidla ay kusoo xirtay, sidaasina loogu kala adkaaday. Waxaan kusii dari lahaa, Somaliland waxaa ka dhacday doorasho. Madaxweynaha waa la doortaa, golayaasha deegaanka waa la doortaa, golayaasha wakiilada waa la doortaa, waxaa weeye kulli waa la doortaa. Waxaa loo doortaa si xor iyo xalaal ah. Waxa weeye dad waxaa jiro kasoo tegay Somaliland ee Xamar soo shaqo doontay ee xildhibaano noqday, qaar ayagoo dhakhtar u socdo layidhi xildhibaanaad tihiin, qaar ayagoo howlo kale u yimid Xamar layidhi xildhibaanaad tihiin, qaarba qaarba qaarba. Laakiin intii kale reer Somaliland waxay ku sugan yihiin deegaankoodii, waxay iimaansadeen dadkoodii iyo dalkoodii. Inta soo baxday magac bay maanta wataan inay matalaan sheegayaan. Ma ahayn Gobsan keliya laga wanaagsanaa in gabar Gobsan keliya ay afhayeen u noqoto ee ka dhicisa kuwa caayayo, ee ka celisa cidda kale ku xadgudbaysa, ayagana aaminsan yihiin afkii juuqda uu gabay. $5,000 ee baarlamaanku qaatay ilaashadaan, way iska aamusan yihiin, wax ka gala male, waxay seeriyanaya inta kale. Gobsan laakiin xaniinyo bay bannaanka soo dhigatay. Kuwii rag ahaa way aamusan, afkii baa juuqda gabay. Ma soo laabanaysaa sanadka dambe doorashooyinka soo socdo? Intiina badan ma soo laaban doontaa? Anaaba oge. Heeryada iska wareejiya oo dadkiina u hadla oo maaragtaa gabadha ka dhacsha nimanka ceersanayo, gabadhan geesiyadda ah ilaashada oo isku ilaaliya oo maaragtaa si isku duubni ah ku socda. Intaa baa kusoo gabagabeynayaa. Maanta baarlamaanka wacdaraa ka dhacay, waa la isfara saaray, indhaha farta la iska geliyey, waxba la iskuma reeban.